Waa maalin weyn, waa 31-kii Oktoobar 2022-ka, oo maalintii bisha u dambeysay baan joognaa. Waxaynu hadeer taagannahay oo aynu maanta xadhigga ka jarnay oo furnay saldhiggii labaad ee degmada Wajaale ay yeelanaysay. Runtii saldhiggaas oo muhiim u ah degmada Wajaale, sidaan ka wada dheregsannahayba, degmadani runtii waa degmo muhiim ah, xad ku taala, islamarkaana populationkeedu aad u badan yahay, waana magaalo koraysa, dadkeeduna korayo, ganacsigeeduna korayo. Sidaas iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la gartay in saldhig labaad halka laga dhiso. Ilaahay maanta inuu hirgeliyey, si official ah maanta aan u furnay oo saldhigaas maanta u furan yahay. Wixii maanta ka dambeeyana shaqadii qaranka lagu talagalay buu qabanayaa oo ay la wareegeen. Ilahay waxaan ka bar horta inuu mid nabadgelyada wax ka qabta uu noqdo, runtii culays badanna oo degmada haystay oo ka dulqaado, saldhigga hore jirana uu la qaybsado, lana dagaalamo runtii waxyaabaha cadow ku ah nabadda. Soomaalida waxaa ku maamaahdaa: "Mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la siisiyaa u dambeeyey." Marka kiis kastoo criminal ah dee meel dad ku nooli waa ka dhacaya, maalin walbana waa imaan doontaa. Waxay naga caawinaysaa uun in dadkeenu ay xasilooni iyo nabadgelyo ku noolaadaan, runtii magaaladana runtii ay amnigeedu u sugnaado, maadaamay halbowlena tahay, tahayna deegaan xad ku yaala, populationkeeduna aad u badan yahay.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.